Haweenay ka mid a ganacsatada reer Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Arde Maxamed, ayaa cabasho ballaadhan ka muujisay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay sheegtay tan iyo wakhtigii loo magacaabay kursiga maayirnimo ee loo doortay ee degmada Gabiley ayaa waxay sheegtay inuu baabuur ay lahayd uu ka qaatay maayirku, islamarkaasina aanan wax lacag ah uuna ku wareejin. Sidoo kale haweenaydani waxay baaq dheer u dirtay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Anigoo Ardo Maxamed Barre, waxaan ka dacwoonayaa maayirka Gabiley oo gaadhigaygii habeenkii uu kursiga qabsaday aan ku wareejiyey furihiisii, uu yidhi waan kaa kiraysanayaa oon kiro kaga ku siiyey. Iminkaiyo haatanna waxaan madaxweynaha u dirayaa sharafta leh, waxaan u dirayaa madaxweynaha sharafta leh inuu gaadhigaygii iyo lacagtiisii kirada ahayd inuu ninkani kursiga dawladda igu dhacaya si deg dega iiga qaado, wasiirka arrimaha gudaha. Intaasaan baaq u dirayaa. Haddii intaasi socon weydo oo intaa gaadhigaygii layga siin waayo, waaran baan maxkamadda uga soo jaraya, waan xeraysanayaa, waan xanibanayaa. Xaqaygiibuu saa ku dhacay. Ilma yarar agoonaan u shaqaystaa, lacagtaydiina ma hayo, gaadhigaygiina ma hayo. Isaguna ma fadhiisto meesha, maxaanku idhahdaayey, shaqadiisa xafiiskiisa ma fadhiisto, gurigiisana haddaad u tagtid ma joogaa lagu odhanaya. 3 sanaan raadinaya ninkaas, saddexdaa sanaan raadinaya, saddexdaa sana 2 cishaan ka arkay. Labadii cisho oo berri baan ku siinaya lacagtaada, iska soco igu yidhi. Dee ilma yarar baan u shaqaystaa, ma isagaan waardiyeeyaa oon daba socdaa? Xaqaygii buu haystaaye oon intaa kalaayahay, oon ergo walba u diray, oon cid walba u diray, oon ummadda Ilaahay oo dhan u diray, oo qof waliba una waxba ka keenan. Qofkaan maanta u diray berri taleefonka igama qabanayo. Saasuu xaqaygii ku dhacay ninkaas. Dawladda saa waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirka arrimaha gudaha gaadhigaygii iyo lacagtaydii ay ninkaa iga siiyaan, oo ninka maayirka looga dhigay dadkaas oo dhan inuu gobolkaa Gabiley oo dhan uu hogaamiye loogu talagalay. Hadduu dadka dhacaayo, dee halanoo sheego kursiga dawladda ku dhacayo iyo maayirnimada si deg dega ha laygu soo sheego, gaadhigaygina si deg dega faraha layga soo geliyo iyo lacagtiisiiba kirada ahaydba.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aanu isku daynay inaan dhankiisa aanu wax ka weydiino cabashadan loo jeediyey ayaa noo suurtogelin telefoonkiisa oo xidhna awgeed. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.